Gacanta ayaa lagu dhigay Jenaraal Sheegow isaga oo weliba garba duuban oo dulaysan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaana soo afjarantay xaaladii dagaal ee jirtay. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee qeybo ka mid a magaalada Muqdisho dagaalkii ka socday iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyay Jenaraal Sheegow. Mise askari ayaa la socotaa? Follow garee page-ka, lana soco saaxiibada dhambaalka wararkana ka mid noqo. Qeybta hoosan aragtidaada nagu reebo oo share garee muuqaalka. Maxaa loo bartilmaameysaday? Mahayb qabiil mase waxaa loo bartilmaameysaday sababo amni? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa Sheegow. Ciidamada dowladda federaalka ayaa saacado badan dagaal qaatay kadib waxay soo gabagabeeyeen barqanimadii, iyagoo weliba ku dhawaaqay inay soo qabteen Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale ciidankii uu hogaaminayay, kuwaasoo loo haysto in ay khatar geliyeen magaalada Muqdisho. Kadib dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu qaaday sarkaalkani kasoo jeeda beesha Jareerweyne, horena kaga tirsanaa militariga Soomaaliya, Jenaraal Sheegow, kaasoo deganaa qeybo kamid ah xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dagaal culus oo dhex maray labada dhinac sababana inay dhintaan askar ka tirsan ciidanka xasilinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah askartii wehelisay asaga ilaalada u ahayd. Waxaa gacanta lagu soo dhigay barqanimada iyo weliba lasoo afjaray dagaalka, islamarkaana halkaa ay gaareen saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jenaraal Sheegow waxa uu dagaal kula jiray ciidanka dowladda, waxaana iska caabinayay ciidan soo weeraray gurigiisa. Waxaa gacanta lagu dhigay subaxnimadii isagoo weliba la arkayay jeega dharbaax iyo sidoo kale gacan ulata kadib ciidanka oo usii wadaa xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay 25 askari oo ka tirsan ciidankiisa, kuwaasoo difaacayay islamarkaana ilaalo u ahaa, qeybna ka ah ciidanka nool ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin dagaalkii ka socday aagga xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ciidanka militariga, gaar ahaan ciidanka military police, ayaa waxa ay dagaal adag la galeen Jenaraal Sheegow, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay sidoo kale ciidanku ay gacanta ku dhigeen dhammaan qalabka watay. Dhinaca kalena xogo isi soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan Jenaraal Sheegow waxaa loo bartilmaameysaday, sida hay-adaha ammaanku ay xaqiijiyeen, in ciidankiisu ay shacabka dhac u geysanayeen, islamarkaana ay ka aruursadeen agabyadii telefoonada iyo sidoo kale qalabkii kale ay wateen. Waxaana gacanta lagu dhigay laba askari oo ka tirsanaa ciidankiisa, halka kuwo kale oo dhac geystana la doonayay in gurigiisa laga soo qabto. Balse taasi sarkaalkani wuu ku gacan sayray, waxuuna go-aansaday in uu la dagaalamo saraakiisha hogaaminaya ciidanka. Sheegow ayaa sheegay in uu isdifaacay sababo la xiriira in ciidanka uu yahay ciidan isku hayba, islamarkaana ay hogaaminayeen saraakiil isku hayb noqday, kuwaas oo kale ah Mahasalaadii Macalin Mahdi iyo sidoo kale saraakiil kale. Sidoo kale waxa uu sheegay janarku in haybsooc iyo takoor lagu hayay in muddaaba, sidaasi daraaddeedna uu isku difaacay islamarkaana uu laayay qaar badan oo kamid ah askartii weerarka kusoo qaaday. Balse ugu dambeyntii markii ay hareereeyeen ciidanku lana adeegsaday hubka darandooriga u dhaca oo geesaha lagala maray gurigiisa, ugu dambeyntii ayaa lasoo afjaray Jenaraal Sheegow iyo taliskiisii. Waxa uuna markaan yahay maxbuus ku xiran xabsiga dhexe, iyadoo weliba la marsiiyey xarunta CID da ee baarista dembiyada, halkaas oo si ku meel gaar ah ugu xirnaan doono loona dhaadhicin doono xabsiga dhexe. Sida taliyayaasha iyo saraakiishu ay noo sheegeen, Jenaraal Sheegow mayse dhiibin, balse markii uu arkay xaaladdu inay gacantiisa ka baxday oo ay ilaalin waayeen ciidankii, xabadduna sideeda ay ugu socoto lana go-doomiyey, ayuu ugu dambeyntii go-aansaday in uu isdhiibo. Waxay sidoo kale ciidanku la wareegeen gaadiidkii iyo sidoo kale hubkii ay wateen ciidankiisa, iyagoo si toos ah ciidankii ilaalinayana loogu dhaadhiciyey xarunta baarista dembiyada. Sheegow ayaa laga cabsi qabaa inuu wajaho xaalad adag iyo eedeymo culus oo ay kusoo rogaan xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, mar haddii uu dagaalamay islamarkaana dad uu laayay, dadna uu ku dhintay goobtiisa. Waxaa waajib ah in ciidamada ammaanka howlgalka ay qaadeen kadib uu noqdo mid maxkamadi ay hogaanka u qabato, islamarkaana ay sidoo kale halkaasi maxkamad ku wajahaan dhammaan dhinacyada kala duwan.
Dhinaca kale, beesha uu kasoo jeeda Sheegow ee Jareerweyne ayaa waxay sheegtay in loo bartilmaameysaday hayb iyo sidoo kale takoor, iyagoo weliba intaa kusii daray inay ka walaacsan yihiin xaaladda isi soo tareysa ee ku aadan in la bartilmaameysado sarkaalkii ugu darajada sarreeyey. Wuxuu ku jiray saraakiisha beeshaasi kasoo jeeda, islamarkaana darajada sare ka gaaray xagga hogaaminta ciidanka iyo sidoo kale darajo intaba. Waxa uuna in muddaa taliyo ka ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Balcad iyo deegaanada hoostaga. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa xoguhu tilmaamayaan in Jenaraal Sheegow soo qabashadiisa ay u dabaaldegeen, maadaama si deg dega gacanta loogu soo dhigay oo xabsiga loo dhaadhiciyey. Warar kale ayaa soo ifbaxaya, dhinaca kalena muujinaya in maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho weerar lagu qaaday, islamarkaana madaafiic ay gudaha u geliyeen kooxo hubeysan oo weerar kasoo qaaday daafaha magaalada, kuwaasoo adeegsanayay madfaca loo yaqaano mootarka ama hubiyaha oo ay garoonka la dhaceen. Saddex madax ayaa lagu tuuray aagaasi, mid ka mid ah ayaa gudaha u galay garoonka, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in uu khatar geliyey dhaqdhaqaaqii ka socday garoonka, iyadoo ciidanka Midowga Afrika ee halkaa ku sugan ay bilaabeen in ay xeryaha kasoo baxaan oo ay bilaabaan dhaqdhaqaaqa ay dadka ku tusayaan in aynan jirin khatar amni. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dagaalka Sheegow uu soo ilaaday. Weliba waxaa Sheegow uu taageero ka helay fiidnimadii hore taliska ciidanka BMBF ee Puntland, kuwaasoo sheegay inay difaaci doonaan generaalka, balse taasi ma hirgelin oo ugu dambeyntii xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey sarkaalkan iyo ciidanku watay. Muuqaalka sheer garee, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Maxay kula tahay Sheegow matuugnimo mase bartilmaamees iyo hayb qabiil ayaa loo beegsaday gurigiisa? Dowladdu ma la dagaalantee tuugnimada, dhulka la boobayo iyo taleefanka la qaatay, midkee ayaa xanuun badan? Halkana aragtidaada nagu reeb. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka, page-ka follow garee, qaybta hoosena aragtidaada ha ilaawin. Nabadgelyo. Gacanta ayaa lagu dhigay Jenaraal Sheegow isaga oo weliba garbaduuban oo dulaysan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaana soo afjarantay xaaladii dagaal ee jirtay. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee qeybo ka mid a magaalada Muqdisho dagaalkii ka socday iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyay Jenaraal Sheegow. Mise askari ayaa la socotaa? Follow garee page-ka, lana soco saaxiibada Dhambaalka Wararkana ka mid noqo. Qeybta hoosena aragtidaada nagu reebo oo share garee muuqaalka. Maxaa loo bartilmaameysaday? Mahayb qabiil mase waxaa loo bartilmaameysaday sababa amni? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa Sheegow. Ciidamada dowladda federaalka ayaa saacado badan dagaal qaatay kadib waxay soo gabangabeeyeen barqanimadii, iyagoo weliba ku dhawaaqay inay soo qabteen Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale ciidankii uu hogaaminayay, kuwaasoo loo haysto in ay khatar geliyeen magaalada Muqdisho. Kadib dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu qaaday sarkaalkani kasoo jeeday beesha Jareerweyne, horena kaga tirsanaa militariga Soomaaliya, Jenaraal Sheegow, kaasoo deganaa qeybo kamid ah xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dagaal culus oo dhex maray labada dhinac sababana inay dhintaan askar ka tirsan ciidanka xasilinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah askartii wehelisay asaga ilaalada u ahayd. Waxaa gacanta lagu soo dhigay barqanimadii iyo weliba lasoo afjaray dagaalkii, islamarkaana halkaa ay gaareen saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jenaraal Sheegow waxa uu dagaal kula jiray ciidanka dowladda, waxaana iska caabinayay ciidan soo weeraray gurigiisa. Waxaa gacanta lagu dhigay subaxnimadii, isagoo weliba la arkayay jeega dharbaax iyo sidoo kale gacan ulata kadib ciidanka oo usii wadaa xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay 25 askari oo ka tirsan ciidankiisa, kuwaasoo difaacayay islamarkaana ilaalo u ahaa, qeybna ka ah ciidanka nool ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin dagaalkii ka socday aagga xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ciidanka militariga, gaar ahaan ciidanka military police, ayaa waxa ay dagaal adag la galeen Jenaraal Sheegow, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay sidoo kale ciidanku ay gacanta ku dhigeen dhammaan qalabka watay. Dhinaca kalena, xogo isi soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan Jenaraal Sheegow waxaa loo bartilmaameysaday, sida hay-adaha ammaanku ay xaqiijiyeen, in ciidankiisu ay shacabka dhac u geysanayeen, islamarkaana ay ka aruursadeen agabyadii telefoonada iyo sidoo kale qalabkii kale ay wateen.
Waxaana gacanta lagu dhigay laba askari oo ka tirsanaa ciidankiisa, halka kuwo kale oo dhac geystana la doonayay in gurigiisa laga soo qabto. Balse taasi sarkaalkani wuu ku gacan sayray, waxuuna go'aansaday in uu la dagaalamo saraakiisha hogaaminaya ciidanka. Sheegow ayaa sheegay in uu isdifaacay sababo la xiriira in ciidanka uu yahay ciidan isku hayba, islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiil isku hayb noqday, kuwaas oo kale ah Mahasalaadii Macalin Mahdi iyo sidoo kale saraakiil kale. Sidoo kale waxa uu sheegay janarku in haybsooc iyo takoor lagu hayay in muddaaba, sidaasi daraaddeedna uu isku difaacay islamarkaana uu laayay qaar badan oo ka mid ah askartii weerarka kusoo qaaday. Balse ugu dambeyntii markii ay hareen.